Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Isku soo laabasho wacan. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, anigana sidoo kale waa nabad qabaa. Waa 19-ka Oktoobar sanadka 2025. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa markaasi ka socda qabanqaabada loogu guda jiro caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye iyo soo dhoweynta madaxda iyo wafuudda markaasi kasoo qaybgelaysa madasha. Intaan u gudbin, waxaan dul istaagi doonaa muddooyinkii aan kala maqnayn iyo wixii markaasi aan halkan uga maqnayn iyo markaasi wixii dhacayba. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya. Aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo: 4-tii Oktoobar sanadka 2025 ayaan ka soo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan xilligaasi meel dheer ma jirin oo dalalkan dariska ah baan ka soo duulay oo joogay intii ardhawaale ahayd. Halkaas laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Puntland, ayaa markii garoonkaas aan ka soo degay iga codsatay in ay baaris igu sameeyaan. 4-tii Oktoobar ilaa iyo 16-kii Oktoobarba hay-adaha ammaanku baaris ayay ku samaynayeen xogahayga oo dhan. Wax dembi ahna ma yeelan. Muwaadinkuna isagaa xaq loogu leeyahay inuu shuruucda ixtiraamo. Nin sharciga ka weyna ma jiro. Si wanaagsan oo qurux badan ayaana la ila dhaqmay. Aniguna haddaan dembi ama kiisas aan isku ogahay, Puntland oo gurigayga ah ee meelo kalean kaga xeeladaysan lahaayo maanan imaadeen. Waana sababta aan u imaaday xilligaas magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Howlo waaweyn baan u socday. Waxaa ugu muhiimsanayd inaan ka qayb galo tacsida qaraabo dhow aniga ii ahayd iyo dhalinyaro ku shahiiday howlgalka Calmiskaad oo aan garab taagnaa, iyo howlo kale oo badan oo markaasi aniga igu xiriirayay. Si walbaba, adigu muddada 13-ka beri ahna waxaan joogay markaasi meel baarista lagu samaynayay. Wax tacaddi ahna kalamaanan kulmin. Halkaasaan ku sugnaa, waa nabad qabay, si qurux badanna waa la ila dhaqmay. Aniguna sharciga kama weynin.